Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa qalab casri ah oo warbaahineed ka guddoomay danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Alper Aktaş. Qalabkan oo isugu jira kaamarooyin casri ah iyo qalab si toosa loogu tabin karo barnaamijyada, kaasi oo qayb ka ah heshiis horey u dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu horumarinayo warbaahinta qaranka. Hay-adda Turkiga ee TIKA ayaa heshiiska fulintiisa wakiil uga ahay dowladda Turkiga, iyadoo munaasabadda guddoominta oo ka dhacday magaalada Muqdishona uu goobjoog ka ahaa madaxa TIKA ee Soomaaliya, Safer Ashki. Qalabkan oo ah mid aad u muhiim ah oo casri ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo laguna horumariyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka si loo dardargeliyo howlaha warbaahineed ee dowladda. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo hay-adda TIKA taageerada joogtada ay siinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta qaranka.
Waxaan maanta halkan u joognaa xarunta TIKA ee horumarinta mashaariicda ee dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho in aan ka guddoonno qalab dhinaca farsamada ah amaba kaamirooyin loogu talagalay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, warbaahinta qaranka waxaa 3dii sano ugu dambeysay ku socotay horumarin dhinac kasta ah, oo dhowaan waxaan hirgelinay warlaliskii muddo 31 sano hawada ka maqnaa. Haatanna qayb ahaan horumarinta warbaahinta dhinaca telefishinka iyo weliba qalabka kale ee warbaahinta bulshada ee warbaahinta dowladda isticmaasho waxay u baahatay qalab casri ah oo lagu horumarinayo howlaha ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wado. Shirkadda TIKA ee horumarinta dalka Turkiga ee dowladda aynu walaalanahay Turkiga ayaana kasoo jawaabtay dalab, iyadoo qayb ka ah iskaashiga u dhexeeya labada dal ee dhinaca warbaahinta, in qalabkan maanta halkaan ku guddoonno. Qalabkan casriga aad ujeedaan waxaa qayb ay ka qaadan doontaa horumarinta barnaamijyada aan tabino. Sidoo kale qalabkani waxa uu awood u leeyahay in si toosa qayb uga qaato tabinta barnaamijyada tooska ah. Sanadkii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka waxay awooday in ay barnaamijyo si toosa uga soo dayso goobo badan oo dalka ka mid ah, taas oo marka ka dhigan in ay warbaahinta samaynayso horumar dhinaca tiknolojiyadda ah iyo weliba in wararka heerka qaran qayb kastaba ahaadeen ay isla markiiba ay warbaahinta dowladda soo gudbin doonto. Dowladda aynu walaalahnahay Jamhuuriyadda Turkiga aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo iskaashiga ay u muujinaysa Soomaaliya. Gaar ahaan qalabkan waxa uu qayb ka qaadan doonaa tebinta barnaamijyada hortebinta u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaariijta, ee gudbinta ajendaha qaran ee dowladda dan qaran ay fulinayso, iyo weliba barnaamijyada kale ee heer qaran ee dhinaca doorashooyinka la xiriira iyo adeegyada kale ee ay dowladda shacabkeeda u hayso. Aad baan uga mahad celinaynaa mar kale dowladda aynu walaalahnahay Turkiga iyo hay-adda TIKA ee dalkaasi Turkiga ka socda sida ay noo garab taagan yihiin. Waxayna taan muujinaysaa xiriirka dhow ee labada dal u dhexeeya, oo aan moodo in 15kii sano ugu dambeeyey uu sameynayo horumar dhinac kasta ah, Turkigana uu muujiyey walaaltinimo iyo in uu Soomaaliya dhinac walba garab istaago, ha noqoto dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha iyo inta laba wadan ay iska kaashan karaanba ay markaasi halkaasi ka muuqato. Aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa sheegay in xidhiirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, isla mar ahaantana labada dal ay si dhow uga wada shaqayn doonaan kor u qaadista warfaafinta iyo isdhaafsiga aqoonta saxaafadda iyo istiraatiijiyada warbaahinta.
Your Excellency, once again, thank you very much for attending to that ceremony. It's a great honor for us.
Mudane wasiir, Waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga munaasabadan. Sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay runtii. Hogaamintaada hufan iyo aragtidaada fog awgeed waxaanu sii wadi doonaa horumarinta iyo kobcinta warbaahinta Soomaaliya. Maanta, iyadoo qalabkan cusub oo casriga ah, midkii ugu horumarsanaa wakhtigan la joogana aynu haysano, insha Allah waxaanu sii wadi doonaa dhisidda iyo hagaajinta horumarinta warbaahinta qaranka. Mudane wasiir, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonaya inaan si kooban uga hadlo barnaamijka dhisidda awoodda farsamo. Dhowaan waxaanu si guula ugu qabanay barnaamijkaasi dhisidda awoodda farsamo ee warbaahinta Soomaaliya, laguna qabtay magaalada Ankara. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaanu sii wadi doonaa barnaamijyo cusub oo la xidhiidha dhismaha awoodda farsamo.
New technical capacity building programs. Once again, Your Excellency, thank you very much for your attendance. Thank you very much.
Madaxa hay-adda TIKA ee Soomaaliya, Master Safer Ashki, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qalabkan uu qayb muhiima uu ka qaadan doono tayeynta warbaahinta Soomaaliya, islamar ahaantana hay-adda TIKA ay kaalin ka qaadan doonto tababarka, qalabaynta.
Iyo howlaha casriyeynta ee warbaahinta qaranka.
We have acquired
Waxaanu wareejinaynaa 10 kaamiro oo loogu talagalay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta qaranka. Insha Allah, kaamirooyinkan waxay siin doonaan awood farsamo oo ay kooxda telefishinka qaranku ay ku samayn karaan si toos ah u tabinta wararka meelaha dhacdooyinka ka socda, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo gudbiyaan xog cusub iyo horumar kasta ee jira. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qalab casri ah oo lagu guddoonsiiyey warbaahinta qaranka, iyadoo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo hay-adda TIKA ay ballanqaadeen inay sii xoojin doonaan iskaashiga saaxiibtinimada ee labada dal ka dhexeeya.